Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in heshiis hordhaca ay ka gaareen xiisad salka ku haysay webiga Niil, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadaasi ay ahayd mid cirka isku sii shareertay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Hogaamiyaasha Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa isku raacay in Itoobiya aysan bilaabi doonin buuxinta biyo-xireenka ay ka dhistay webiga Niil, iyadoo ay heshiis la gaaray muddo 2 toddobaad gudahooda ah. Sidaasi waxaa Jimcihii shaaciyay dalalka Suudaan iyo Masar. Ma jirto wax war ah oo arrintaa ku aadan oo si degdeg ah uga soo baxaya Addis Ababa, oo iyadoo horey u sheegtay in ay bilaabi doonto buuxinta biyo-xireenka waaweyn ee ka dhistay meel 15 kiilomitir u jirta xadka ay la wadaagto Suudaan. Biyo-xireenkan ayaa laga dhisay webiga Niil ee buluugga ah. Madaxtooyada Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aysan si iskeeda u buuxin doonin biyo-xireenka, waxaana warkan uu yimid kadib markii hogaamiyaasha saddexda dal, madaxweynaha Koonfur Afrika oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee waqtigan, ay yeesheen shir u dhexmaray hab muuqaal ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in hogaamiyaasha ay isla garteen in dib loo bilaabayo wadahadaladii hakiyey isbuucii hore, sida ay wakaaladda wararka ee Suudaan ay ku waramayso. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in wadahadallo u dhexeeyey guddiga farsamo ay dib u bilaabi doonaan.